Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay booqasho la hadal hayay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay warka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tagayo magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta kana mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaan, ayaa sheegay inuusan ka warhayn safarka la sheegayo inuu madaxweynaha Soomaaliya ku tagayo magaalada Hargeysa. Hase yeeshee waxa uu sheegay wasiirku in uu mudan yahay madaxweynaha in lagu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa.
Anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meel aad kala qabsataan aydan heli doonin. Xataa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhaweeyeen sida ay usoo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha usoo dhaweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha usoo dhaweeyeen ayaan kula talin lahaa. Marka mar walba soo dhaweynto waa muhiim wey.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa madaxda Somaliland ugu baaqay in 28-ka sano waxa uu sheegay siyaasad laga hago goobaha ay bulshada isugu yimaadaan ama goobaha qaadka lagu iibiyo inaanay ahayn wax lagu sii hogaamin karo bulshada ku nool deegaanada Somaliland, islamarkaana madaxda hogaamisa maamulka Somaliland ay aqbalaan in ay wada hadal la galaan cidda ay wax kala dhexeeyaan si ay wax ula qabsadaan isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii quseeyey shahaada bixinta heer federaal ee ardayda Puntland. Warkan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo ay sameynayeen xildhibaanada labada gole ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadu tahay deegaanada maamulka Puntland, si xal looga gaaro khilaafka dhanka waxbarashada ah ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Xildhibaanada ku jira xalkaas oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda ay Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay kala hadleen in xal laga gaaro khilaafkaas. Waxa ayna sheegeen inuu garashiye ka siiyey wixii dhacay ee ku saabsanaa in ardayda Puntland loo diido shahaadada. Mid ka mid a xildhibaanada hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu si wanaagsan usoo dhaweeyey, islamarkaana uu amray in laga gudbo isjaajeedka siyaasadeed ee la siyaasadeeyey khilaafkana dhaliyay ee ardada loogu talagalay shahaadada Puntland ee loo diiday. Laba ka mid ah mudanayaasha golaha waa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay deegaanada Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlayay Muqdisho ayaa si cad waxay u sheegay in xal waara laga gaaray, iyagoo sharaxaa guud ka bixiyey heerka ee soo martay inqilaafkan ee dhanka waxbarashada ay u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo Puntland xal laga gaaro.
Ugu horreyn waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasaan kala hadalay. Madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aada u fiican oo aada u heer saraysa. Waan iska waraysanay. Waxaan ka helay madaxweynaha garowshiiyo oo uu ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu, inaanay marna geli karin isjiidjiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Arrintaa madaxweyne waa nala qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu arrintaas amray in laga shaqeeyo oo si fiican arrintaa loo gudagalo oo ciddii ku shaqada lahayd iyo wasaaradihii.
Maxaa yeele arrintaani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas, maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tegayno.
Madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa.
Caqabadda ugu weyn ee ka dhashay khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maamulka Puntland ee jira ayaa waxa uu ahaa go'aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ku sheegay in ardayda deegaanada Puntland la siin doonin shahaadada dugsiga sare ilaa inta ay ka qayb galaan imtixaanka ay qaadayso wasaaraddiisa. Ha yeeshee ugu dambeyn xildhibaano ka tirsan labada gole ee deegaan doorashadu tahay deegaanada maamulka Puntland wadahadallo markaasi ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul Wasaare Kheyre, dadaal badan kadibna ugu dambeyn maanta ay ku dhawaaqeen xildhibaanadaas ee arrintaas xal waara laga gaaray, islamarkaana ardada Puntland ee sanadkii la soo dhaafo 2019-ka gashay imtixaanka shahaadada la siiyey, kuwa soo socdana la siin doono.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka mid ah ama ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan si gaar ah looga fuliyey deegaanka la yidhaahdo Lego oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa waxaa ay fuliyey ciidanka kumaandooska ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Danab. Howlgalka ayaa la sheegay in saraakiisha hogaaminaysay ay bartilmaameysanayeen saldhig ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanka Leego oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalka ay ciidamada ku dileen 13 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida uu warbaahinta dowladda u xaqiijiyey sargaalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay beegsiga meelaha ay ku sugan yihiin saraakiisha Al-Shabaab. Gaashaanle Ismaaciil ayaa xusay in ciidamada kumaandooska gobolada dalka Soomaaliya ku sugan ay si isku mid ah uga wada howlgalayaan gobolada, islamarkaana dhulka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ujeedkoodu uu yahay in ciidanka gacanta ay ku dhigaan. Booliiska waddanka Kenya ayaa xabsiga dhigay nin Facebookiisa kusoo qoray in Al-Shabaab ay weerar ka fulin rabaan goob kolleej waxbarasho ah oo ku yaala gobolka Nakuru ee waddanka Kenya. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa waxay xabsiga dhigeen nin dhowaan bartiisa Facebooka kusoo qoray digniin ku saabsan in weerar culus ay ka dhici karaan kuleej wax lagu barto oo ku yaala deegaanka Bomet ee ismaamul goboleedka Nakuru. Ninkan oo lagu magacaabo Timothy Koech ayaa booliska ay sheegeen in uu ka digay weeraro ay dhici karto in ay Al-Shabaab ka fuliyaan, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan baaritaan uu ku socdo. Laanta dambi baarista deegaanka Bomet ayaa qoraal ay kusoo daabaceen bartooda Twitter-ka waxay ku sheegeen in ninkani uu sidoo kale lahaa magac kale oo la yiraahdo Joseph Langat, ha yeeshee bartiisa Facebooka uu ku caddeeyay in uu yahay Soomaali. Magacayga dhabta ah ma aan Timothy Koech, balse keyga dhabta ah waa Maxamed, waxaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayuu yiri. Dadka Kenyaanka ah dhaqso ayay wax walba iloobaan, waxaana Gaarisa ku dilnay 68 arday, weerarkanna waxaa ku dhiman kara in ka badan, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in rag badan oo hubeysan kana tirsan ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka laga soo xiray ee Rongai. Sidoo kalena waxaana booliska Kenya saraakiil ee u hadashay ay sheegeen in dhowaan maxkamadda la horgeyn doono ninkani. Kenya ayaa xilligan waxa ay ka feejigan tahay weeraro xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi, waxaana xabsiga ay dhigeen dad fara badan oo qaarkood Kenyaan ah, kuwaas oo looga shakiyey in ay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab.
Aada u mahadsan tahay waryaheena Ikraan Bashiir. Caruur gaartay heerka waxbarashada ayaa dani waxay ku qasabtay inay qabtaan shaqooyin looga baahnaa in ay Muqdisho ka qabato dowladda hoose ee Xamar. Warbixin ka hadlaysa waxaa noo diyaariyey waryaheena Maxamed Bootaan Yuusuf.
Hamiga ka dhex guuxayo ee ah inay wax bartaan ayaa waxaa ka hor istaagay saboolnimada ay ku jiraan, waxayna qaadeen tallaabo ah inay shaqaystaan iyagoo taagan heerkii ahaa inay wax bartaan.
Wadada Soddonka, gaar ahaan warshada caanaha ee magaalada Muqdisho qaybta ay ka burbursan tahay, ayaa waxaa nolol maalmeedkooda waxaa ka raadsada oo duruufta ay biday carruurda ahaan kan ugu weyn uu jiro 13 sano, waxayna la hortaagan yihiin maalin kasta carro iyo biyo si gaadiidka ay u maraan oo aan waxyeelo u soo gaarin qalabkooda. Waxaana taasi lagu siiyaa tasiilaad yar aan la isku halli karin oo kaga yimaada gaadiidka noocyadooda kala duwan ee adeegsada waddadan. Jaamac Xaaji oo shaqadan ku xamaasha ayaa wuxuu ii sheegay in labadiisa waalid ay xanuunsan yihiin, islamarkaana ay wax haysan, ayna soo afjartay taa hamigii ahaa in wax uu barto si uu gaaro rajadiisa ahayd in macalin uu noqdo.
Laamigaa shaqeeya.
Haye, maxaa qabataa?
Laamigaa duugduugaa.
Haye.
Godaa ciid duugaa, ciid ku shubaa.
Haye.
Wax kale ma qabto.
Hooyada iyo aabbaha marka ma nool yihiin?
Haa.
Haye.
Hooyadii nolosha, aabihi waa nool yahay.
Haye, hooyo iyo aabba maxay qabtaan?
May, aabihi wuu jaban yahay, hooyadii ma shaqeyso.
Haye.
Guriga joogtaa.
Waa gartay.
An la shaqeeya.
Waa gartay.
Haa.
Haye.
Waa jeclahay ana.
Waxbarashada maxaa kuu diiday?
Waxbarashada.
Haa.
Hooyadii waa jirinta, aabihina waa xanuunsan yahay, nin waxbarasha geeya waa male.
Haye.
Intaas keliya jirta.
Waa gartay. Marka hadda maxaa jeceshaa marka in lagu sameeyo?
Ana inuu wax bartaa rabaa.
Haye.
Macalin noqdaa rabaa.
Macna noqotaa rabtaa. Macna.
Qalabka ay ku shaqeeyaan waa jirgaan 20 le oo biyo ay ku soo dhaamiyaan iyo badiil oo carada godka ay kula beegayaan. Sharmaake Cusmaan Xasan waa 12 jir, wuxuuna sheegayaa in labadiisa waalid ay kala tageen, hooyana uula joogo, uu dhabarka u ritay mas'uuliyad ah inuu u shaqeeyo.
Laamigaana ku shaqeynaa, iidaa ku shubnaa.
Haye.
Maalintii 40 60 haynaa.
Haye.
Yah.
Haye.
Hooy xaafadda waa joogtaa, hooy aaba waa furi.
Haye.
Anaa u shaqeeyaa mar.
Haye. Hooyo gurigeed joogtaa hooyo?
Haa.
Wax ma qabato?
Yah.
Wax ma qabato?
Xaafaddaa joogtaa. Badiilaa ku shaqeeyaa.
Haye.
Loor iidaa godkaa tagaa, loor iidaa soo qadaa, laamiga intaa ku shubaa.
Haye.
Jirgaan biyaa keenaa, waa bilbilaa. Kii soo socda 2000 3000 wiira lacagtii isu keenaa siinaa.
Haye. Marka wax inaa barato ma jeceshaa?
Haa.
Haye. Maxaa rabtaa inaa barato marka?
Yah.
Maxaa rabtaa?
Iskuul.
Haye.
Iyo ditoornimo.
Haye.
Maxamed Salaad Xasan waa wada bajaajle, wuxuuna ii sheegay carruurta howsha ay hayaan ay saacido shaqadooda.
Horta waddadaani waxyaalo badan waan kala kulannaa. Annaga markii aan qof aan wadno, qofkii wuxuu u baahan yahay inaad si tartiib aad meesha u marsid, isagoo aanu joogin. Maalmaha soo qaadan kartaa xanuunsan, waxay ku leedahay wiilkaygiiyo meeshaan waxaa waa godgod, tartiib ugu wada. Adna waxaa rabtaa inaad lacag fiican aad heshid si aad si macquul aad u martid. Dadkuna waxaa waa caqabado badan waa kala kulannaa markii godadka aan marmayn. Wallaahi horta annaga bajaajle haddaan nahay, badanaa waxaynu ku shaqeyno waxaa waa lacag oo software ah oo yacni EVC Plus ah. Badanaa markii lacag kaash aan helno, 1000-ka, 2000, 3000 aan u gelinaa. Haddii ay dhacdo markii aynan kaash aynan hayn, dadka oo saara mootada oo aynu soo qaadno, aan dhahnaa dadkan hala caawiyo, sidaas ayaa lacag lagu siiyaa. Waxaa waa maasha Allah, badanaa waxaa waa godadka annaga aan dhibka ku qabno, ciidda ay ku xaaraan wax badan bay naga saacidaa oo mootadan si raaxa laha ku marnaa, laakiin waxaan awoodno waa u gelin lahaa 1000-ka, 2000, 3000.
Aqligooda ma uusan kala goyn, waxayna taagan yihiin waddada bartankeeda. Markasta waxay khatar ugu jiraan in halis ay galaan naftooda, maadaama waddadan jaamkeeda uu badan yahay. Su'aasha la isweydiinayana waxay tahay, maxay dowladda wax ugu qaban la'dahay carruurtan oo duruufta ay ku kaliftay inay shaqeeyaan, maadaama dhaqaalo badan dowladda ay ka hesho Muqdisho?
Kadib markii shalay uu soo baxay war sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu tagayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaa isa soo tarayay aragtida shacabka ay ka qabaan safarka la hadal hayo in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Hargeysa. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay arrintaasi ka hadashay, dowladda Soomaaliya laftigeeduna ay sheegtay, wasiirkeeda uu sheegay inuusan ka warqabin safarka madaxweynaha ee la hadal hayo inuu ku tagayo magaalada Hargeysa. Shacabka ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ayaa arrintaas siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Wariyaheena Shukri Caabi ayaa mikrofanka la dhex martay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, waxayna weydiisay sida ay u arkaan safarka la sheegayo in madaxweynaha uu ku tagayo magaalada Hargeysa.
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay arrinkaas waa arrin fiican inuu yahay. Soomaaliya ay wada hadasho waa arrin lagama maarmaan ah. Anaan hadda aaminsanayn Soomaaliya inay ogolaanaysaba oo mowqifkeeda aan saan aaminsan, laakiin haddii Ilaahay uu ka ogolaysiiyo in la wada hadlo oo la heshiiyo, arrin aan jecel soo dhaweynaya wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa waxa aad iyo aad looga xumaado in oo nin xabashi ah uu yidhaahdo Soomaali ayaan kala dhex gelayaa, oo Soomaalidina ay tiraahdo xabashiga hana kala dhex galo. Waa waxa aad iyo aad looga xumaado, laakiin waxay ahaataba ku qabatay ayaan taagannahay maanta. Wallaahi Hargeysa hadduu tagana waa dhul Soomaaliyeed uu tegey, Jabuuti waa tegey, dhulal kaleoo fara badanna waa tegey. Haddii ay dowlad gaar u taagan tahayna.
Dee dowlado badan oo gaar u taaganna waa tegey. Haddii dhul Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda hoos tagta ay tahayna, dhul badan oo Soomaaliyeeduu tegey. Marka in Hargeysa uu tago micnay leedahay, waxay ahaataba, laakiin in isagoo nabadda Soomaaliyeed raadinaya uu meel kasta tago waa ku ammaanan yahay, waana ku sharfan yahay, horena ha u socdo.
Waxaan soo dhoweynaynaa booqashada uu Madaxweyne Farmaajo ku tegahayo Hargeyso. Waxaan ognahay Raas Casayri, Raas Kamboni, Soomaaliya markii laga reebo wixii dhacay oo dhib ahaayoo la kala tirsanhayay, inay hal jamhuuriyad yihiin oo Soomaaliya la yidhaahdo. Iyadoo la kulmay oo la wada hadlay baana ka fiican in duurka lagu kala jiro. Marka wixii dhib ahoy tirsanayaan reer waqooyi in laga xalliyo oo la soo dhoweeyo oo la wada hadlo oo la kulmo oo isfaham uu ka dambeeyaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Wallaahi shakhsiyaad yar baa oo dana gaar ale baa arrintaas wata, ma ogiyo Somaliland oo dhan ma wadato. Marka hadduu madaxweynihii Somaliland, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, uu soo dhoweeyey oo is ballan qaaday, golihii wasiirada iyo labadii goloba ay ballan qaadeen, dadka shacabka ahna way iska ballan qaadi doonaan. Waa sideedana xumaanta iyo wanaagga, wanaaggaa dad yar, samaha xumaanta dad badan. Marka inta wanaagga jecel waxay ogashahay inuu Madaxweyne Farmaajo tago Hargeyso.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay safarka la hadal hayay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ururka Daacish ayaa dagaalyahanno horleh waxa ay kusoo bandhigeen magaalada waa deegaano ka tirsan Puntland. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Kooxda Daacish oo saldhigyo ku leh deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen sawiro muujinaya dagaalyahano cusub oo ku tababaranaya xero ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Xaruntan ay ciidamada ku tababaranayaan kooxda Daacish ayaa waxaa loogu magacdaray hogaamiyihii hore ee kooxda Daacish, Abuubakar al Baqdaadi, oo sanadkii hore lagu dilay duqeyn uu Mareykanka ka fuliyey waqooyi galbeed Suuriya. Xubnahan ay soo bandhigeen kooxda Daacish ayaa waxa ay ku guda jireen tababar iyaga oo xiran tuute, sidoo kalena wejigooda aan la arkayn. Bishii Sebteembar dabayaaqadeedii sanadkii hore ee 2019 ayaa sidan oo kale waxa ay Daacishta Soomaaliya soo bandhigeen dagaalyahano ka tirsan oo sameynaya dhootus ciidan. Dagaalyahanadan ee kooxda Daacish kusoo bandhigeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inay ka hortegi doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacyada Al-Shabaab iyo Daacish.